بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى أهل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa dulmanayaasha qarsoon amba dhibanaha qarsoon. Dhibanaha qarsoon amba dulmanayaasha qarsoon waxaa waaye way noocyo badan yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa qayb ka mid ah oo ah caruurta waalidkood ay kala tageen. Dulmano qarsoon waay, dhibano qarsoon waay oo aan loo ogeyn oo aan lagu qadarinayn dhibkiisii. Mararka qaar waxaa dhacda caruurtaas dhibaatadii yaraantooda inayna ku ekaanin, xataa ay daba socoto ilaaha ay ka weynaadaan. Marka adigana haddaa tahay dulmanihii qarsoonaa, dadka ma aaminsan inaad tahay dulmane. Mararka qaar waxay arkayaan nolosha banaanka, ama hooyaa kusoo korisay ama aabaa kusoo koriyey. Mararka qaar waxay arkayaan dhaldhalaalka banaanka, laakiin gudahaaga cid dareemaysa malahan. Laakiin dadku dareemaya hubaal waa jiraya, laakiin ummadda inteeda badan waxaa waaye ma dareemaya. Saas daraadeed ayuu yahay dulmane amba dhibane qarsoon ayuu yahay. Marka haddii ay kusoo gaaraan dhibaatooyin nafsadeed markaa yareed, badbaadinta naftaada horta adaa iskale markaa weynaatid koo. Tan labaad, waalidka marka ay kala tagaan caruurtooda inaanay isku dhidhiibin ama aanay isku fiirfiirsan, ayna dhihin adiga samee, adiga yeel. Caruurta qaar ee nasiib waxay helaan ee nasiib daro ah in aabbihii uu leeyahay adiga hey, hooyadii ay leedahay adiga hey, labadiiba ay diidaan. Caruur waxaa arkaysaa ee diidma kusoo koraayo. Mararka qaar hooyan aanay soo korineynin, aabbana aanay soo korin oo aanu soo korineynin. Mararka qaar kii aabbaha uu soo koriyey cunugaas, haddii wiil uu yahay ama haddii gabar ay tahay, in dhibaato uu kala kulmo eedadii, eedadii ay noqoto eeda xun. Haddii ay ku noqoto eeda wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Si walba mararka qaar waxaa dhibaato kaga imaato aabbihii kale ee hooyada guursaday haddii hooyadii ay kusoo korisay. Ilaa man raxima rabbi rabbo, qofka Ilaahay maxay subxaana watacaala u naxariisto oo cabsida Ilaahay oo ku buuxdo ay ka buuxdo oo dhahayo cunugan adoo kusoo mutay amaanadaa waaye, gooni waay. Laakiin bulshadeena aaday ugu yartahay, waayo bulsho waxaa waaye dhowr iyo 30 sano ayaga laftirkooda u baahan cilaaj nafsadeed u baahan. Waayo dadka markay kusoo koraan dagaalo sokeeye, traumada soo gaaro, naftooda caadi maaha. Ayaga inay caadi yihiin isku haystaan. Waa dadkan wada indha cadeynaya hadda waa aragnaa, soo maha? Dadka in badan, in badan, in badan, xataa kuwa degan qaarkeen, yani waxaa u baahannahay cilaaja u baahannahay. Maa kuwa indha cadeynaya oo keliya maa. Qaarkood waxaa waay aamusnaanay ku reebtay, waa buuxaan gudahoodii, waa buuxaan. Markaasaa qaarna ay dadkii kula duldhacayaan, haba ahaato ha u badnaato kuwa ay ka awood badan yihiin, kuwa isleeyihiin allayle waa ka awood badan tahay, kuwa ay mas-uulka ka yihiin oo kale, kuwa adiga waa aragnaa. Waxaasay mawduucaas mawduuc weyn waa oo cilaajkiisa u baahan, oo hal qof iyo laba qof aan xal u heleyn, oo bulshada dhan waxay tahay in loo kaco. Qofka xanuunsan uu ku caawiyaa dadka hareerhiisa oo ogolaada. Haddii meel nabad aad joogtid, okay, waa maasha Allah tabaaraka Allah, inaad iska daaweysid way sahlan tahay, way sahlan tahay. Waayo qofka haddii dhibaata ay kusoo gaarto adoo joogtid meeshii dhibka uu kaa soo gaaray, inaad daawowdid way adag tahay, way adag tahay. Mar walba waa gocanaysaa, waxaa gocanaysaa. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa gabdhaha hooyadood iyo aabahooda ay kala tageen oo dhibaatooyin lasoo gaaray oo dhibaatooyin tirsanayo. Gabdhahaas qaarkood markay soo hana qaadaan in guur qasab ah lagu daro haddana oo la dhaho fartaan duco waaye, fartaan habaar waaye, waxay noqdeen dulmanayaal wax dheer. Wiilashii waxbay sii dheeryihiin. Waayo dulmiga koowaad waxaa waaye gudniinkii oo annagoo dhan aan leenahay, amba waalidka ha isla joogaan ama kala tagaan. Ayaga waxaa usii dheer waxaa waaye kala tagii waalidkooda nafsiin wax kusoo reebay, dhaawac kusoo reebay. Haddana markii ay soo hana qaaday oo laleeyahay fartaan duco waaye, fartaan habaar waaye, oo gabdhaha qaar waxaa waaye way ogolaanayaan fartaan duco waaye, fartaan waa sidii dadka nalagu soo koriyay waa soomaha anaga waagii hore, fartaan duco waaye, fartaan habaar waaye. Ducada adoo arkaya habaar ma qabsan kartid, waana wax qalad ah waaye. Waa nooc ka mid ah abuse-ka caruurta lagu sameeyo kamid yahay.
In caruurtii haddana lagu handado, waxaa tahay caasiyaa tahay, oo lagu handado waalidkii. Waxaa waaye cunuga aad ku caqliga badan mararka qaar waa jir diidayaan, waxaa laleeyahay caasiyaa tahay, xataa isagoo wax qalad sheegeynin. Waxaa waaye ma hadli kartid. Samcan waa taacan inaad dhahid waa waalidkaaga, sax waaye, samcan waa taacan inaad dhahid waalidkaaga waaye. Laakiin waalidka mararka qaar wuxuu noqdaa wax qof wax dulminayo oo caruurtiisa dulminayo uu noqdaa. Marka waalidkaasoo kaleente see ula dhaqmay adigan markaa tahay ubadkii, weliba aad tahay dulmanihii qarsoonaa? Haddii aad soo weynaatay oo wixii aad kasoo badbaaday, alxamdulilah, waa soo gudubtay. Nafsiin cilaajkeeda waxaa waaye aday mas-uuliyaddaada aday saaran tahay. Marka waalidkii ma dhehayst aniga waalidkay waa iga tageen markaan yaraa, ma dhehayst aniga waalidkay dhibaatadaana isoo gaarsiiyeen markaan yaraa, waa ka aarsanaya, ma dhehaysid. Dadka caadiga xataa inaa ka aarsatid maaha, inaad baratid cafin horta koow, cafin inaad baratid oo inaad naftaada aad cafisid, Ilaahayna aad cafis weydiisatid, waalidkaagana aad cafisid. Waayo cafinta aad waalidkaa cafinaysid aday ku anficeysaa. Sababta aad u cafinaysid maxay tahay? Waxaa u cafinaysaa gudahaaga waxaa kaa haraayo mas-uuliyad iyo culeysaa kaa haraayo, fikir negative oo haween walba aad ka fikiraysid ayaa kaa haraayo. Waalidkaa markaa laba meel aa kala degtaan oo noqotid qof weyn, waalidkiina ay kusoo dhibaateeyeen markaa yareed, ma goynaysid, ma goynaysid. Waxaa waaye waa caawinaysaa haddii caawimaad ay kaaga baahan yihiin. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiir. Maxaa waa aayadaas macnaheed? Waxaa waaye Ilaahayow say ii koriyeen ugu naxariiso, say ii koriyeen iigu naxariiso. Maxaa waaye yani qof walba waxaa waaye abaalmarinta wuxuu sameeyo bedelkeedu leeyahay waaye. Subxaan Allah, ducada xataa fiir, Ilaahay caadil waay, Ilaahay qofna ma dulmiyo. Marka haddii dhibaatooyinkaas ay kusoo gaaraan adiga markaa yareed, macnaheedu waxaa waaye inaad tahay qof Ilaahay uu doortay, inaad tahay qof ad adag, qof ad adag oo aad u ad adag. Haddaadan lahayn quwadaas, Ilaahay subxaana watacaala ma ku saareen mas-uuliyaddaas, ma ku saareen masiirkaaga amba noloshaada ma noqdeen, jidkaas ma noqdeen oo ma mari lahayn, qadkaas ma mari lahayn. Laakiin waxaa tahay qof ad adag, waayo waxaasoo dhan markaa soo martay waxaad noqonaysaa qof ka indha furan, ka caqli badan dadka qaar oo noloshooda caadi ay u socoto. Qof walba oo noloshiisa caadi ay u socoto waxaa ka indha furan qofka soo maray khibradaha nololeed, weliba nololeed ee adag, ha ahaado dulmi, ha ahaadaan wax kale. Dadka qaar laakiin waxay wax ka bartaan waxyaaba kheyrkooda ku dhacay, waxyaaba asaagooda ka dhacay wax ka bartaan. Maasha Allah, caqliga waxaa waaye shay jowhar waaye ayay dhihi jirta. Ilaah naxariista jansi, caqliga shay jowhar waaye dhihi jirta. Marka dadka qaar ayagoon wax kusoo dhicin ayay waxay ka bartaan khibradaha asaagooda ayay wax ka bartaan. Marka waalidkaaga xiriiri, ha gooynin. Hadday kusoo wacaan hadal macaan ku dheh, maadaama aa weynaatay, qof weyn aad tahay, hadal macaan ku dheh. Haddana masiirkaaga iyo nolosha iyo halgankaagii dhinaca wanaagsan ka eeg. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in wax adiga aadan rabin inaad samaysid, waxaasoo ay markaa hooyo noqotid, caruurtaadii masalan adoo dhibaatadaas soo maray, haddana guurkii in dulmi iyo aad kala kulantid, maxay dhibaateen aad kala kulantid aa laga yaabaa. Nasiibkaaga waa weli waxaa kuu socdo indhihii inay kuu furmaan oo wax aa fahantid aa kuu socdo. Marka ha dhihin guurkii marka aa guursatid, ha dhihin waa lagaa guuleystay, oo ha ku fikirin. Dadka aaminsan mar walba inay guuleystaan, anagoo dhan inaa guuleysanaa jecelnaa. Laakiin markaa tanaasul aad samaysid, tanaasulkaasoo ah waxaan u sameeyey caruurteeda dartooda, waa lagaa guuleystay maha macnaheeda. Wax walba markaa sameynaysa adduunka maxaa maslaxad ku ah, khaasatan markaa tahay hooyo. Hooyo maxaa uga hadlayaa? Waayo qeybta daciifka waa hooyada, soo maa? Hooyada waa qeybta daciifka ah. Waa wiilka markuu weynaada uu guri sameysto, asagaa wuxuu yahay hogaamiyihii. Marka caruurtaada dartooda hadaa wax ugu tanaasushid, weligaa ayaysan kugu soo dhicin aniga waa laga guuleystay yoosan kugu soo dhicin. So ma guul dareysanin. Guusha waxay tahay in caruurtaada maslaxadooda aad raacdid, iyadana guul kaleento waay. Inaad u tanaasushid caruurtaada guul waay, oo aan ahayn tanaasulkii karaamada. Mar walba wax walba oo la tanaasulaayo ma ku jirto karaamada, cisada nafta ma ku jirto. Laakiin wixii oo caadi caruurteeda maslaxadooda waaye. Masalan hooyaa tahay, caruurtaadii ma hayn karta adoo dhibaatooyinkaas oo dhan soo maray ayaa haddana dhib guurkii aa kala kulmaysaa. Mararka qaar in lagu furaa dhici karto, Haddana haddii lagu furo, waxaa dhaceys ilmihii inaadan biili karin, inaadan lahayn guri aad la aadid, hooyo aadan lahayn. Hooyo way leedahay, waa leedahay, muuqaal waxaan way joogtaa, laakiin gurigeedii ma ku noolaan kartid. Aabbo waa joogaa, laakiin gurigiisii ma ku noolaan kartid ama ma rabtid. Ninkii waa kala tagteen. Marka ma aha macnaheeda in ninkii haddana aad kala go-eysaan, maaha. Soo caruurtii hadduu ninkaagii oo ku dhahayo, tusaale waayo, oo ku dhahayo tusaale weyna kusiinaa, oo ku dhahayo anaa biilanaayo, meeshaan iigu haay, gurigaan iigu haay, anaa kugu ogaanayo caruurteeda kugu biilinayo, macnaheeda maaha inaad tahay qof daciif eh, maaha u arkin. Waxaa laga yaabaa in saasoo kaleenta ay kusoo marto oo aad u fahantid inay tahay daciifnimo. Maya, duruuftaada waay. Mar walbo duruuftaada, adiga noloshaada iyo jidkaaga, jidka adiga aarasamtay mar walbo sax ma noqonayo. Mararka qaar waxaa jira jid dhexdhexaad ah ayaa jira oo duruufta iyo danta ay kugu qasbeyso ayaa jira. Waxaa rajeynaya hooyo walbo amba gabar walbo amba wiil walbo oo lasoo dhibaateeyay noloshiisa dambe inay noqoto nolol qurux badan ay noqoto, dhibaatooyinkii caruurnimadiina aad iloodid. Hubaal waqtiga qaadanaya, laakiin wax walba waxay leeyihiin daawo ayay leeyihiin. Video aan mar kale kasoo hadli doonaa dhibanaha.